Wasiiradda maaliyadda ee dalkan Finland, Riikka Purra, ahna guddoomiyaha xisbiga xagjirka ah Perussuomalaiset, ayaa sheegtay hadal aad loola yaabay. Riikka Purra ayaa tiri dadka ajaaniibta ah ee ku nool dalkan Finland oo qaata lacagta ceyrta ah in lagu qasbo shaqooyinka iyaga oo haba yaraatee wax lacag ah mushaar ah ku qaadanaynin. Riikka Purra ayaa tiri dadka ajaaniibta ah ee qaata lacagta ceyrta ah in ay noo qabtaan shaqooyinka sida nadaafadda iyo waxyaabo la mid ah, ayagoona haba yaraatee ay ku filaan doonto lacagtaas ceyrta ah oo aan mid dheeraad oo mushaar ah la siin doonin. Arrinkan ayaa ka careysiiyey dadka aadka u tirada badan oo ka shaqaysta ama ka xamaasha shaqada nadaafadda. Khabiir weyn ee ka tirsan Yle ayaa sheegay in hadalladan aysan ahayn go'aan rasmi ah, balse ay tahay xeelad siyaasadeed oo xisbigan Perussuomalaiset ama xisbigan xagjirka ah uu doonayo inuu ku helo ku galo doorashada soo socota, isagoo oo xisbigani aad iyo aad oo hoos ugu dhacay taageeradiisu intii uu ku jiray dowladdan Finland. Purra ayaa u aragta hadallada nuucan ah inay ku beerlaxawsan karto ama ay ku soo jiidan karto dadka Finland oo aadka xagjirka u ah, necabna dadka ajaaniibta ah. Weli arrimaha ajaaniibta ayaan ku guda jirnaaye, dowladda Finland ayaa go'aansatay amaba isku raacday in la hoos loo dhimo gunnada loo yaqaano gunnada guryaha. Gunnada guryaha oo afka Finishka lagu yidhaahdo kotihoito tuki ayaa waxaa badanaa la siiyaa waalidka caruurtooda ku haysta guryaha. Haddaba gunnadan ayaa qusaysa dadka ajaaniibta ah ee ku nool Finland muddo ka yar 3 sano. Shuruudaha 3 sano ayaa sidoo kale buuxsami kara haddii qofku uu ku noolaa waddan ka mid ah waddamadan loo yaqaano European Union ama Midowga Yurub. Ciidamada Israa'iil ayaa la ogaaday inay ku jireen ilaa 10 qof oo haysta dhalashada Finland wakhtigii uu socday xasuuqa Gaza. Arrinkan ayaa soo shaacbaxay markii qareen lagu magacaabay Elan Man oo weydiistay ciidamada Israa'iil inay u soo gudbiyaan inta ciidan ee Finlandeyska ah oo ku jirta ciidamadiisa. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin in ciidamadaas Finland ee ka tirsan ciidamada Israa'iil ay qayb ka qaateen xasuuqii Gaza, balse waxaa la caddeeyey inay qayb ka ahaayeen ciidamada Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland ayaa iyaduna qiratay inay jiraan dad Finlandeys ah oo ka mid ah ciidamada Israa'iil, balse wasaaradda ayaa kusii taagtaagsatay in dadka dhalashada Finlandeeska haystaa ay ka qaybgeli karaan ciidamo dal shisheeye, taasna aysan ka dhigaynin dambiilayaal. Xaala sugaahe, barnaamijkeena Jimcaha intaas ayuu ku edyahay. Ramadaanulkariim.